Ganacsade Cabdikariin Miicaad Xuseen oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa maanta waxa uu munaasabad qada sharaf oo ku maamuusay islamarkaana uu ku dhiirigelinayay waxa uu sameeyey ciyaartooyada ka socda xulka gobolka Sanaag oo ka mid ahaa ciyaartooyadii ka qayb gashay tartankii kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee hadda ka soconaya magaalada Hargeysa. Balse ciyaaro qurux badan ay soo bandhigeen dhowrkii kulan ee ciyaartooyadana ciyaareen wakhtigu u musaamaxeen ay kasii mid noqdaan ciyaartooyada ka socda gobolada Somaliland ee ku hardamaya islamarkaana olanka ugu jira inay qaadaan koobka gobolada Somaliland. Haddaba munaasabadii qada sharafta ee lagu maamusaya ciyaartooyadan oo maanta ka qabsoontay xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa kasoo qayb galay boqorada, salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dhammaan ciyaartooyadii ka socday xulka gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa munaasabadan ka hadlay aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada.
Salaamayaa isboortiga, aad baan idiin salaamayaa. Dabcan guushu iyo guuldarradu labadaba waa guul. Waxbaynu baranay, casharaynu baranay, wax badan baynu ogaanay. Dee maynu wada guuldarraysane, ogow orodkii waynu guulaysanay oo kaa Mustafa Khashaf halkaasuu fadhiyaayo, dee beladuu soo hooyey. Taa lafteedu waa guul. Xaggii kolaygiina weli maynaan hadhin afhayeen, weli waynu soconnaa. Inkastoo laynaga sarreeyo, haddana game ba inoo hadhay. Taasina dee waa arrin guul ah. Intaasoo dhan waxaynu ku gaadhnay garoon kubadeed ma lihin, garoon baaskidna ma lihin. Marka waxaynu leenahay garoonkii baynu aada ugu baahannahay. Waxyaabaynu u ogaanay iminka bay ka mid tahay inaynu garoonkii u baahannahay kubadda cagta. Dabcan wuu socdaa repairingkiisii ama dibdhiskiisii.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku-dugaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland u qaabilsan gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed.
Waynagaa wada joogna, weli waynuna guulaysanay. Ciyaartooguna yaanay moodin in warkii naga soo dhammaaday, xulkii gobolkana uu maanta ku ekaaday. Nin waliba wuxuu gashtuu ka helaya xulka gobolka. Xulka gobolka wuu jirayaa, saasuu ahaanayaa. Ninka camalkiisu ka saaro iyo ay dhaqan xumadiisu ka saartana wuu iska tegayaa. Ka dhaqankiisa wanaagsan iyo xinihiisa la garab taaganna isna wuu joogayaa. Dardaaran badan baa xalay layla sheegay, wax badan baa xalay laysoo wada faray. Su-aasha qura igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd: berigii hore marka kubadda la ciyaaro, ceergaabaa lagu noqon jiray, inankuna wuu iska tegi jiray, xulkana lama xereyn jirinin. Rag badan waxay ballan qaadeen ilaa sanadka dambe haddii la ciyaarayo inaanu xerayno, iyagana meel ku hayno, taana ha laga warhayo. Waxaan uga socdaa uun inaynana kubaddii inaan inaga ekeyna, weli aynu isku sii xidhnaanayno, xulkiina aynu sii mateli doono, aynu ahaan doono dad reer Sanaag matela. Sidaa laga dhawaajiyey, garoomada iyo nidaamadaas oo dhan way naga dhiman yihiin, laakiin waynu heli doonaa. Xaaladuhuna sidan way iska bedeli doonaan. Innagoo intaas balla oo aan garoon lahayn oo wareegyadu inagu yar yihiin baynu halkan nimi, waynuna guulaysanay. Guushuna maaha inaad koobka qaadid, inaad wareegga u baxdid maaha, waa inaad idinkoo isku xidhan aynu dib u noqono.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsadihii qadasharafta u sameeyey ciyaartooyadan, ganacsade Cabdikariin Micaad Xuseen iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo Boqor Maxamed Nuuxo oo ka mid isimada ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxayna si farxadeed ay usii sabootiyeen ciyaartooyadii ka socday gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan dee casumaaduhu way dee iska badnaan lahaayeen, laakiin idinkaa soo gebagabeeyey, idinkaa soo afjaray. Marka waxa weeye halkan waa lagu yara kaftamayo. Afhayeenku wuxuu lahaa isagu musharax baan ahay, anigana wuu idin yara qariyo, ganacsada wuu idigu yara riixee, qudhaydu musharax baan aho. Ya musharaxnimada waxbaan ku leeyahay. Marka waxaan waa idin salaamaya, waxaan rajaynayaa idinka oo si fiican u hagaagsan inaad halkan ka baxdaan, si wanaagsanna uga baxdaan.
Laga yaabo inaanu hobbigaygu u badnayn, haddana waxaan ahaa dee taageere meelaha idinka soo taageerayay, laakiin goobtaan joogin waan daawanayay ciyaaraha. Ciyaartaa ciyaarayseen aad soo bandhigteen, anigu shaksi ahaan waxaan idinku siin lahaa, haddii maanta la weydiinayo ama la odhanayo yaad bilad siin lahayd, reer Sanaag baan ku siin lahaa sidii wanaagsanayd ay u ciyaareen. Guushu maaha inaad koobka qaado, laakiin tartanka haddii laysugu yimaado, rag isu yimaado, way dhacdaa, waa la kala adkaanaya. Maalinna waad leedahay, maalinna waa laga adkaanaya. Laakiin shayga aan la wada lahayn waxa weeye akhlaaqda iyo adaabta garoonka lagu galo iyo tan lagu ciyaaro lama wada leh. Waa ciddii mutaysata oo qurabaa leh. Anigu haddaan garsoorayaashaa ku jiro saasaan yeeli lahaa, laakiin nasiib wanaag kuma jire. Waxaan filayaa inaa heli doontaan sidaana.
Waxaan la qabaa boqorka sidii uu sheegay, cayaar wanaag baa keenteen. Waxba yaa wax walba kulli shay maktuub, jeebka kumaydaan sidin gowsha inaad soo badisaan iyo in laydinka bado labadaba u soo diyaar garowdeen.
Labadiina mid baa keenteen. Sharaftuse waxay tahay maxay la yimaadeen? Waxaanu qiraynaa in juhdi laydin geliyey, sidaa boqorku sheegay, akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi inaad la timaadeen baanu qiraynaa. Cayaar wanaagna inaad keenteenna waa qiraynaa.
Guntiya gabagabadiina waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana soo xidhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamaca.
Guuldarradu marbay guul tahay oo ay guusha ka weyn tahay. Waxaad tihiin gobol dadaal weyn keenay, qiimihii aa lahaydeenna halkanaa laga sheegay, intii wanaagsanayd ee halkan laga yiri baan aniguna la qabaa. In gobol isku filaaday oo hawshiisa wata oo aan cid kalena soo iibsan, cid kalena soo amaahan ahaydeenna dee waa la muujiyey. Taa qudheedaaba guul kale oo weyna. Waxaanuunaan idinkula dardaarmayaa markay idin gobolkii ku noqotaan, xalayna waynu saragnay, in badanoo horena waynu saragnay, inaydin dadaalkiina sii wadataan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.